Waaryaa heedhah, sidii wax lagu taaggaraynayay baa naga luntay. Yaa nabalsiga halka afkii ay ka maseertay habartii bulaaca Daarood. Yaa ma ka maseertay? Eelaydaa gaar u leh, looguma yimaado. Yaa eelayda unbaa kan gaar u leh. Iska baro wacadka Ilaahaya, wacadka Rasuul. Yaa asalaamu calaykum walaalayaal, waa idin wada salaamaya intaa tira la egtiin. Oo marka ugu horeysa qofkan hadda daawan gadaal buu ka daawan doonaa, kan hadda ila joogan hadduu ku raaxaysan doonaa. Bulaacad Daarood abtiyaashay hal bulaacad bay leeyihiin, wayna ogyihiin hal bulaacad inay social media ku leeyihiin. Marka bulaacadoodii baa soo fatahday, soo burqatay, boqboq boqboq boqboq. Hadda marka waxaa waajib iga saaran inaan dib u gufeeyo. War horta may maqashaan? War malay maqlaa? War ma jiraa? Waryaada, war malay maqlaa? Harhead, war maxaa idinka qaldan? By the way, I wish in lay maqlo. Safartii naareed ay ka cabsanayaan haa iyo maya hadday iisoo qoraan inay qabsato. Hortaas waxba sheegi mayso. Bulaacad Daarood waxba sheegi mayso. Anaa hadda idin leh, bulaacad Daarood waxaan inay soo butaaqda aanay haysaay maba jiraanba. By the way, hadalkaygaa sii bilaabanayaa. Kollay dad badan oo idin ka mid a waxay isweydiin doonaan, Roos maxaa ka qaldan? Daraad habartu markay burqanaysay, Roosay ha hadlin baa la yiriye, waa yahay bayna tiriye, maxaa dhacay? Horta waan aamusay oo daraad markay bulaacaddu burqanaysay waan aamusay, laakiin nasiib darro markaan aamusay kadib ayaaba waxayba wararkii degdega ahaa sheegayeen inay bulaacaddii sii dhaaranayso. Oo maxay ku dhaaranaysaa? Waxay leedahay, haddaana naagta eelayda ah ka saarin social media waa laya arki doonaa. Maama Malyuun MMS ma ihi haddaan naagta eelayda ah ka saarin social media. Come on, come on. Taasaa markay soo celisay. Horta naagta eelayda ah, awkay Eelay Kibri, gabadhan Eelay ee uu dhalay Eelay Kibri, naag loo hanjabo ma tahay? Hanjabaadaba waa ka karaar qaataa, hanjabaadda ayaan ka karaar qaataa. Haddaba habartu way waalan tahay, hala hadlin, waa tan heerkan na soo gaarsiisay. Habartan subax walba gabar ka laalaadaay. Haddii markii horeba aan dadka la dhihi lahayn habarta hala hadlin, heerkanba la isma soo gaarin ay ambiyada caydo. Nabiyullaahi Rasuulullaahi Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuu Mansuur ayay habartu saa ku kala tiri sabiishii ay gufaynaysay. Horta Malyuuney, hadalkaaga kow aan kaaga soo qabto. Intaad saabuun jayneys la soo carartay ayaa waxaad hadal ka bilowday, eelaydan waxaan barayaa, waxa wax lagu dhaqdaan eelayda barayaa. Adaa u baahan Malyuuney, sabiishaadu waxay ku jirtaa YouTube-ka. Malyuuney, tartaada markaad saa lahayd ma aragtay horta dhinacyadeeda? Naadhiil dhallaan cugay tabteedii inay u ekayd oy karkarnayd ma arkaysa? Horta saabuunta intaad qaado ood musqusha la gasho, Malyuuney, ood saa u kala qabata tarta, tarta ku xoq, karkarka madow ka xoq, waa laga xoqaay saabuunta. Adaa marka u baahan. Number two, deodorantaad leedahay, ma taqaani deodoranta. I'm very sorry for that. Hadda Maraykankaad u socotaa, talaan ku siinayaa. Soo waxaad garatay maaha? Bahashan aad kilkilaha marinayso akhri, waa made in China, China lagu soo sameeyey, waana saabuun shimikaal ah. Waana sababtaas bulaacad Daarooday sababta ay kilkilahaaga u madmadow yihiin. Sorry, nalka iga dama. Bulaacad Daarooday, kilkilahaagu waxay mugdiga u yihiin oy u karkaran yihiin wax kale ma aha, waa waxan Chineska ee one timekeed guranayso. Intaad tagto farmashiyaha waxaad weydiisaa Nivea Black and white, Nivea Black and White baad u baahan tahay. Micnaheeda ma og tahay? Micnaheedu waxay tahay dhididka kilkilaha iyo wuxuu kaa ilaalinayaa madowga haaraha. Malyuuney, afkaygaad soo faragashatay, waad ku wallacday, waad ku waalatay, waad ku qafiiftay, soo maaha? Bulaacadaarood eedo, balwadda waa tan ilkahaaga haaraha u yeesha. Intaad Nairobi fadhiisatay baad muqayilkii ugu weynaa adiga koobka ka qaada adoo 90 jira. Malyuuney, ilkahaagiibaa haara leh. Markaasaad rabtaa intaad social media soo gasho inaad kolba adoo raabuqsan, garbahaagiioo raabuqsan, miinti iyo lafihii ay kala hareen, kolba inaad saa soo tiraahdo. Haddaad jeceshahay hubka naasanka garaaca, eedda waad heli ee haysdhibin. Taas horta intaasaan kaa leeyahay. Number one, dhakhtarka ilkaha intaad u tagto, tandsten baa ilkahaaga ku jiray. Tandsten horta micnaheed ma taqaanaa? Anaa hadda kuu sheegayo, waa dhagxaanta ilkaha ku dhex abuurma. Malyun, ciridkaagii ilkahaagu way kala tageen. Sababtana ma ogtahay? Dhakhtarka ilkaha lama xiriirtid. Waad qayishaa, waad qayishaa, waad qayishaa, bartaad ku qayishaad ku jiifataa, isma ogid, useless baa tahay. So waa inaad sida ugu dhaqsiyaa badan dhakhtarka ugu tagtaa markaad Maraykanka cagaha geliso, si ilkahaaga loo xoqo. Waa la xoqayaa, tandstenka lagaa soo saarayaa, bilo-aadanu afkaaga u ekaanaya. Tandstenka iyo haaraha ilkahuna afkay qurmooneeyaan. Bulaacad daarooday, dadka markay ku ag fadhiyaan way kaa sikadaan. Su-aashaas maxaad isku weydiin weyday horta? Sa bam oo haddana bam oo haddana bam unbaad leedahay. Dadka ku agtaaga markaad bam bum leedahay, afkaaga qarmuunkiisa iyo waxaa kasoo bum bum leh, bakteeriyaday ka cararayaan. Nayaa, ilkahaaga tandsten baa ka buuxa, haaray yeesheen, qurmuun. Markaasaa waxaad rabtaa inaad Raxaween ka hadasho. Number two, Eelay waa nin anuu dhalay. Number three, Eelay nin wuxuu ahaa qaxootiga qaabila. Buraashadley uma gafaayo. Excuse inaan ka hormarsiiyo waay horta hadalkaan dhihi rabo. Buraashadley dadka la erow, walaalnyoogay sinje eelna dadkaana etiin, uni ninku mid etiin, reewiina etiin, madagaana saarantiin, sinje eelna kastena. Laakiin habarnaareedun oo tuugsiga unu ninka sheegahayta walaage ahaaday jarni walaage unu anna inta in sheego fadahaaya isina lansinkasoo maba jarabo aysinku biyeere windhatee lankor masinku biyi karo ma aha. Bas buraashadley magac waay waxa hadda ka dambeeya, waayo dad buraashadley la dhaho they are not exist, maba jiraanba, Raxweynay noqdeen dadkaas, anay tolka yihiin. Buraashadley markay Eelay qaabilaysay, malyuuney, baciidyahan baa ka buuxay, baciidyahanka adigu aada sheeganayso. Buraashadley markay dhulka annaga soo galayeen, jilbahay dhulka dhigan jireen. Malaaqa beesha ayay labada lugood intay dhulka u dhigtaan, ay jilbaha dhulka dhigtaan, ayay dhihi jireen: "Lanka sheegada maylaka sheegado, magan Allay, magan rasuul." Magan Allay iyo magan rasuul waa carabka si fiican u fiiri, waa maxaa tiri may ma aha. Waa kelmadihii buraashadlayda ay annaga noo keeneen een ku qaabilnay. Bulaacad daarooday, waad burqataa, aqoonna ma lihid. 50 sano waddanka aad ku nooshahay ee Maraykanka ayaadan sixi karin lahjadiisa. You can't even say two English word. Do you understand that? Magan Allay iyo magan rasuul walaalaheen buraashadley oo maantana dadkayga ka mid ah ayaa keenay kelmadaasna. Maxay ku keeneen? Gaajadii iyo dhibaatadii iyo jugtii uu Sayid Maxamed Cabdille Xasan ku haayay ayay kasoo carareen. Nafna waxay soo bideen Eelay kibray, biciidyahan baa kana buuxay. Abtiyaashay biciidyahan ku gafi maayo. Dhinacanna ilmaadeer baan ku nahay, dhinacanna abtiyaashay baa tiin. Laakiin bulaacad Daarood, Daarood oo dhan bulaacadiisii bay noqotay. Markay burqato oy damacdo inay dadka jaa'ifaysana, haddaan la gufaynin waxba ma kala soconayaan. Soo markaan taas halkaas kaaga soo tago oon Eelay ku baro micnihiisa iyo Eelay kibray ninkuu ahaa, ragga Eelay Ha isku dayin inaad shaashayso, waayo waad shaashaynaysaa. Markaad ku soo kala biriq siiso bisqintan aad moodo hawdkii dulqabow ee lamagalaanka ahaa ee xidhka ahaa, markaad sabiishan aad moodo in 90 jirka lagu habaaro nacalad minallaahi oga soo degtay, aad saa ku kala tiraado, nayaa soo shaashoon mahayaan? Eeya eeya, ragga eelay soo shaashoon mahayaan? Nayaa ha iga shaashaysiinin, ha shaashaysiinin baan ku yidhi ragga eelay. Number two, number three, ragga eelay inay gob yihiin waxaa kuu caddaynaya musqushaada weli kumaysan soo kaadinin. 18 iiga dhiga, 19 iiga dhiga, musqushaada nin eelay oo ku kaadiye ma jirto. Sababtu ma ogtahay? Ciridkaan arkay iyo tartaan arkay ee karkarka leh, ilaaha ilahe intuu nin eelay kibray u dhashay soo dhaqaaqo, malyuuney kuma kaajaayo, kumana kaaji karo. Hana iga shaashaysiinin. Mar dambana ragga eelay ha ku soo kala qabanin sabiishan aad moodo inuu habaarka ku dhacay iyo bisqintan aad jafi la'dahay eed moodo bankii qoraxee oo roob ku da'ay oo aarana oo geela la daaqsiinayo, kuma soo kala qaban kartid. Malyuun, cagaha horta dhulka dhakab ku sii. Adiga waxaa lagaa sheegaa haddii lagu dhaho TV yaa loo baahan yahay. Sababta ma ogtahay? Waxaad la mid tahay gabdhaha Talyaaniga jidka istaaga, taariikhdooda iyo taadaa siman. Malyuuney, habaryartay laga xishoon maayo, habaryartay laga xishoon maaye. Bisqintan ay isku iloodaan jafdhe hadda jafdhe hadda jafdhe ka siin, waayo iyadu ma garato maskaxdii ay ku keeni lahayd bisqinta iska jaf ma lahan Malyuun, laakiin waxay leedahay inay bisqinta baarada leh ay ragga annaga la soo doonato oo Rasuulullaahi Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuu Mansuur ay bisqintii hawdka ahayd ee dulqabow ahayd ee xidhka ahayd ee lamagalaanka ahayd ee halaqgaleenka ahayd, bisqintii bay rabtaa inay sanka naga soo saarto. Ragga eelay bisqinla lama soo doonto qurmuun iyo habar xiirxiiran deertiyad. Mid baan kaa ilaawi rabay, iyadana muhiim kuu ah. Malyuuney, intaad marba soo boodo ayaad live soo gashaa, markaase waxaad tidhahdaa headline tambooni baad la ordaysaa, dhiigna iguma dhacaa tiri. Aan kuu nasteexeeyo marka, dhaacaankan kaa socdo waa bacteria infection baad qabtaa. Soo waxaad garatay ma aha? It's not normal. Dhaacaan laga xiranaayo tambooni wax normala ma ahan, caafimaad ma aha. There is something else. So markaad hadda Maraykanka ku noqoto, hasoo bam haddana bam haddana bam laynine, dhakhtarka intaad tagto, gynecologiyaha u tagtid, la fariisatid, xaaladaada uga sheekee. Naa dhakhtarka Maraykanku waa free, free medical center baad haysataa, ka faa'iideyso. Meeshan waa soo bakbaklaynin, balaaya kula tagtay. Dhaacaankan aad gufaynayso, eed gufaynayso, eed gufaynayso, la moodo toggii maxay ahayday maraacaato, toggii maraacaato soo fakaday sidiisii. Dhaacaankan aad gufaynayso, eedda dhakhtar ka tag, simboosaha laguu soo qoray oo ha lagugu guree. Midna ku darso, eelay baa tuugsatay, eelay baa tuugsatay, eelay baa tuugsatay, eelayda uskaga uskaga. Horta eelay wataa caano gelin laygu dhaqay baad moodaa. Adigana waad is xasuusataa, Malyuuney, markii aad tuugsan jirtay ee aad dhex seexan jirtay tamboonigaada, ma xasuusataa? Fiidiyoyadaada YouTube-kay ku jiraan, waa tuug maxadeen adoo soo xidhay saakooyinkii gabdhaha saraatanyaaga Etoobiya ay xiran jireen oo kolba soo raabuqa. Tamboonigii baa halkaa yaalla, ma aragtaan Soomaaliya maryaha wasaqda hambarkada GoFundMe, GoFundMe. Ma ilowday? Ma is ilowday? Isma ogid. Ha dhilo dhaga ismaqla ma laha la yiri, hana layga raali noqdo kelmadaas inaan isticmaalo ma ahayn. Dhilo dhagaheedu isma maqlaan. Macdan lahay adiguna waabad gabowdayba oo 90-kaad kusoo xirtay. Ee yaahe, habartaadan kaylaayada fadhin jirtay Wardheer, ummadda haddaadan ka fariisan sidaasaa horta lagugu laqimi. Midna ku darso, naya, nimanka eelay waa la ursadaa. Nin eelay ah oo ciridkiisu dhammaaday ama biijo leh lama helo. Waka Kuwaasaa ugu affoolxun. Adaan kuugu faanaya afka dee laftirkaaga, adiga bakteeriyada kaa buuxda. Naa nin eelaaya na Mukhtaar Robow afkiisa markaad aragtaad sii dhaacantay, soo ma? Balaayada kaa burqanaysa baa ku barqatay markaad aragtay muxuu ahaye Sheekh Cabdulxayi. Markaad aragtay afkiisaad burqatay. Markaad aragtay Cabdicasiis Lafta Gareen oo markuu qoslo ilkihiisa siman iyo adduunkiisa markii la arko saa loo gariiro. Naa ragga annaga biijo ma laha. Ana kuu sheega sababtayna ragga annaga biijada u gelin oy raggiinana u gasho. Markaan si guud kaaga dhigo, xataa buraashad leydeena biijo ma gasho. Sababta ma ogti? Cadaygii buu Ilaahay gurigooda ugu dhex beeray. Guriga dhexdiisuu geedka cadayga aan ku abuuranahu nooga baxaa. Haddaad maqli jirtay gaaladoo tiraahdaa subaxina cadayso, habeenkiina cadayso, eedda annaga cadayga afkaan ku haysanaa, taasaan gashanaa. Dheecaankiisa waa daawo. Laakiin adigu raggaaga kasoo bilow kan kansarka ku tuugsada, kan kansarka ku tuugsada ka bilow raggaaga. Maxay tahay balaayada halkaa ka gasha? Kan kansarka ku tuugsada soo eeddo uma tiid? Isaguna sooma dhihin eedaday weeye, adiguna sooma dhihin eedadiis baana. Walaalayaalow, Sheekh Shakiib gala, Sheekh Shakiib gala ee afkiisa iisoo fiiriya. Sabiishii malyuun baad moodaa, waa sabiishii malyuun oo qof bilo aadana wejiga kaga taalla. Raggiina malyuuney, sabiishaada ayaa af u ahay wax ku cunaan. Sababtana maxay tahay? Dhulkiibaa saxaro ah, gaajaa jirta, qurmuun baa jira, biyo ma lahan, kilkilihii baa madow sidaadoo kale. Soo fantama, caday ma lahan. Laakiin aniga dhulkayga saa markii loo garaaco waxbaa ka soo baxa. Cadaygana guryuhu iigu beeran yahay. Sheekh Cabdulxay, Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur, rasuulullaahi, afkooda waad aragtay, waa laysku daawadaa. Jirkooda waad aragtay, waa laysku daawadaa. Ragga eelay waa udgoonayaal, qurmuunayaasha kuwaan irayna waa kuwiina. Ka waranay malyune, kuwiina qurmuunayaal ah. Sababta ma ogta? Baddaasay galaan, biyihii baddaa kusoo dhaca, maleh ceel, qubaday cunaan, qurmuun. Midda kale, annaga ragga annaga waxay uga udgoon yihiin raggiinaan kuu sheegaya. Soor iyo caano geel bay ragga annaga cunaan iyo cad nadiifa. Soo xafantama? Laakiin adiga raggaaga maxay cunaan? Malaygay cunaan. Isfiirbal, biyana ma haystaan. Aniga raggayga geedo udgoon baa dhulkooda ooga baxa. Gacantooda intay saa ugu soo gurtaan, boqortooyada eelay bay saas iskugu xoqaan. Waana sababta buraashadley ee annaga jilbaha noogu soo dhigatay markuu Sayid Maxamed Cabdille Xasan dabada kaga jiray. Maxay kuula joogi waayeen? Intay isheegteen bay iga tegi laayihiin. Waayo waxay og yihiin hadday aniga iga tagaan inuu saxaro sugaayo iyo habar sabiisha saa ugu kala qabata. That's you, adigaa ku sugaaya. Intay malyuun in adeer la noqon lahayn marka anaa u dhaamo, soo maa? Nayaa ragga eelay Ilaahay baa ka dhiga boqortooyo udgoon. Nayaa Mukhtaar ma aragta siduu u egyahay? Sankiisa ma aragta? Alxamdulilah. Midda kale, annaga ragga annaga hal nin oo raxaweyna oo intuu social media soo galo kansar ha isku ridiya, hadduu doono AIDS baa isku riday, islaamaha goorgorodahooda furanaya iiken way ka faanaan. Ninkii dilaaga ahaye Mukhtaar Roobow ahaa, afkaagadaad hadda waxaad ka qirtay raggiinuna islaamaha goorgorodahooda inay gacmaha kula jiraan. Naisi $1 keen, $2 keen, sanka fiilooyin intay gashtaan, huh huh huh, kansar baa haya, huh huh huh, oo beena. Naya annaga ragga annaga saad u sheegtayba, Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuu Mansuur, rasuulullaahi radia Allahu canhu bidunya waalaakhira, qoriga AK-47 ku yaqaanaa, qacqac qac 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 bay ka siiyaan xabadda. Waa niman sida ragga u dhaqma. Suuqa intay u baxaan oy soo shaqaystaan bay gabdhahoodana waxay u keenaan dahab, laakiin dahabka gabdhahooda ma gurtaan. Magan Allah, magan rasuulna waa maxaa tiriye, maymay maba ahanba. Taasna waxay caddayn kuugu tahay buraashad leydaydii inay ilaa iyo hadda ereygaas wado. Kan social media 2020-ka ku tuugsada ayaa ku tuugsada afka maygana. Maxaad u arki weyday Sheekh Cabdulxayi oo la lacagta soo gura? Ma arkaysid? Intuu qoslo, wuxuu Ilaahay ku ogyahay sheego oo diinta su isaga u arko uu oga hadlo ayuu ka baxaa. Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuu Mansuur radia Allahu canhu bidunya waalaakhira, ninka markay maqlaan ragga reer abtigay oo dhan, Daarood Ismaaciil isku soo wada dardaro, ay kaadida saas u sii daayaan isagoo u afduuban weliba. Halkaas ii dhig. Sheekh Cabdulxayi iyo Niikiyow iyo wadaadadeenna caadi caadiga ah xatee shilin iskuma quuran. Mukhtaar Robow Cali Abuumansuurka aad arkaysidna, kaad eedada u tahay afka biijada aleh, caawa wuxuu tuugsanayaa kansar beenuu ku tuugsanaya. Mukhtaarna 4 malyan intii miiska loo saaray buu wuxuu yiri karaamadaydaa ka sarreysa. Waa ninkaa rabta inaad biijadii siilkii dhacaamaya aad sankax ku siiso, sabiishii baad rabtaa inaad sanka ka geliso. Ma anaa ku baraya? Mukhtaar Robow $4 million ayuu dhulkiisa ka doortay, markaas Amxaaro loo diray. Nin Daaroodoo soo qabta waa la waayay. War libaaxaa noo geynina, kumandoosta Etoobiya loo doontay. Alxamdulilah, Ilaahaygii Eelay Kibre awoogay ka dhigay, Ogaadeenna abtiyaal iiga dhigay, horaan u iri. Marka Malyuunay, kaylaayadaadii inaad ku noqoto ayaa horta kuu quman. Tan kale, anigu haddaaban adiga booskaaga ku jiro, mar horaan isdili lahaa, kow anaa iska siin lahaa. Sababta ma ogti? Dumaashiga ina aadaan sagaalka cunug ninkay u dhashay, walaasha hooyada iyo aabbaha ay wada dhaleen. Dhowr jeer waxaad aragteen habartii Malyuun ahayd oo intay Facebook soo fariisato bulaacad Daarood saa u burqanayso, "Walaashay isku hooyo isku aabbaan nahay, wayna inacab tahay" idin leh. Horta sababta ma ogtiin ay walaasheed ku necab tahay fidnadan? Waagii kacaanka ayay habartani intay oroday guriga walaasheed tagtay. Waa walaasheed iyada ka weyn, isku aaba yihiin, Heblaayo Cali baa la dhahaa iyadana. Suubanta laftirkeedaa dhashay, iyada dhashay. Gurigeedii bay tagtay. Ina aadaan nin la dhaho Mareexaana qabay walaasheed. Naag marwo oo caruur dhaldhalaysay ahayd oo qiimo leh. Markaasay "Walaashay baa ii timi, soo dhawow, alla waa walaashay Malyuun, alla waa Malyuun, alla waa Malyuun" intay tiray hoosta soo gashato. Waa fidnadaad ujeedin. Naag ha aaminina markay ku leedahay. Walaasheed ninkii qabay bay intay nalka u dansatay, qolka u gashay, iyada iskaga dhigtay, kiyo ku fadhiyo loogu tegay. Mooraal jabkii walaasheed ay ka qaaday maalintaas, car waa kaasaye, car bulaacad Daarood been ha dhahdo. Salaanta iskama qaadaan. Hooyadeed iyo aabbaheed baana dhalay. Dumaashigeed oo sagaal walaasheed ka dhalay, sagaalka ciyaalka ah ay hooyada u tahay aabbahood, oo xataa hadday walaasheed dhimato loo baahnaa inay la walaalowdo, ayay nalka u dansatay. Ina aadan Ingiriiskuu joogaa isagii xaaskiisaba. Is that right? Ciyaalkaygiyaan soo qalqalay, intaan ka dhacay wixii oo dhan hadda intaan kasoo tagtay ayaad Eelay Kibre xiniyihiisii hami kaa galay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Malyuunay, sabiishaadan musqusha ah, suuliga wadareedka ah, inuusan nin Eelaaya ku kaajaynin. Hurdaa kaa haysa, taas waa lagu laqimiye. Salka dhulka si fiican lagu qaba cambaaraley. Soo marka hadda Soomaalida kaa jaahil bixinin, soo si fiican umaada maqlin Eelay Kibre wuxuu yahay. Welina taaka taaka lagugu kala dhigdhigi. Etoobiyaan ma aha, waa Soomaali, laakiin kaylaayada Amxaaraday kusoo kortay. Waxaan ay leedahay abtigay baa isoo farxumeeyey, adeerkay baa yiri, hebelow kalaa yiri. War habarta miyayna ilaysatay? Waxaan oo dhan aad aragtaan kaylaagii dhargigay habartu kala timid. Kaylaagii dhargiga ee War Dheer ayay habartu canjeer axmaarta ku cuni jirtay. Timaha weligay baan xiiran jiray, kaylaagii ku dhex xiiran jirtay. Habrihii kaylaaga ku jiri jiray ka mid ahayd. Kaylaa horta ma taqaanin? Waa meesha Amxaarada ciidankooda lagu xareeyo. Waa haddaan sida kale idinkugu fasiro. Kobtaasay habarta ku xareysnaan jirtay, meeshaasay horta kasoo fidmowday. Fidnadii ay meeshaas ka qaaday waa tii dumaashigeed oo walaashada isku aaba yihiin qabaa intay daftira nalka u dansatay. Berigaas xatee nalba ma jirin, malaha faynuustay qac oga siisatay. Kiioo sariirtiisii hurda oo islaantiisii sugaya, hurda dudug hoosta dhab balaayo faaxishatun faaxisha, walaasheed baa kusoo dul istaagtay. Maxay ka naxeen naa kaylaa gashay horta? Maxay ka naxeen? Adduunyase waxaa iigu daran, adduunya waxaa iigu daran oo adduunyo iigu daran, habartii intay saa intay tarta tiraahdo, tar karkaran ood moodo maradaydaas in lagu soo xoqxoqay. Tarteeda waxaad moodaa in maradaas lagu soo xoqxoqay iyo bisqin malaha aan is iri 10 sanaba mayna xiirin. Intay matanta yar saa ugu soo giijisay oy bisqintii saa leedahay dhinacyaha soo baara waratay. Eynigaad ku jirto iyo xaaladaad ku jirto iyo baaradii aan ogaa.
Iyo karkarkii tartaada ku yaallayan ogaa, iyo sabiishaadii dhaacamaysayd kolba gufaynaysay, iyo qurunkiioo dhan miyaad maanta haddana kusoo kala qabatay boqortooyadii Eelay, raggii Eelay baa waxaa tiri suuligan kaalaya kusoo kaaja. Naayaa, suuligan qurmuun ragga annaga kuma kaajayaan. Ragga annaga suuligay ku kaajayaan waa suuli la rugay gebigiisaba. Horta saa loo soo kala shaandheeyey. Hashaashaynin, hashaashaynin ragga Eelay, hashaashaynin udgoonayaasha ee kuwii suuligaaga ku kaaji jiray. Orodoo u gee, ha ku kaajaane, hanala soo doonan wiswiska annaga, hanala soo doonan. Ina kansar ku tuugsato, ina tambooni ku tuugsato, ina bisqin ku tuugsato, annaga hana soo gelin. Fidnaa tahay, nama taqaanidi. Eelay bisqinta ha kusoo kala qabanin ee oroda ugee kii dumaashiga ahaa ina aadaan ahaa, ninkii Mareexaneed walaasha ooga xarootay. Orodoo isaga haddana ku noqo, taasaa kula qumane. Wax kaloon kaa sugnaa iska yar. Tan kale, aabbaheed markuu dhintay baa waxaan damcay ku tag inaan ma aragtayay u tacsiyeeyo. Baga naagta Eelaydaa ugu tacsiyeynin. Ma adaa aniga ii tacsiyeynay? Na qof aabba leh baa horta qofka kale aabbihii dhinta u tacsiyey. Adu aabbahaa meey? Aabbaha soomaha waxaa tiri gabadhayda Yaasmiinuu farta farteeyey. Maxaa kaa qaldan? Maxaa kaa qaldan? Aabbaha baad hunguri Maraykan oga raadsatay. Qaabkeed aniga aabbahay uga tacsiyeysaa marka? Na aabbahay afkaaga hala soo gelin. Uskaga ee haaraha leh ee taandi istaanka ka buuxo ina bambamay calaa washak maad mataqaanaa. Waxaase wax la yaaba leh. Bal hadda fiirsadayaa, habartu daraad lifekii aan ku difaacayay Ilhaan Cumar ayay daf soo tiri. Halkaasay waxay iigu soo qabtay: "Baalaha ka rif, baalaha ka rif, Fariid, baalaha ka rif." Hal saacay ii comment garaynaysa Facebookgayga. Cadii hadda caadiga haddaa gashiin, pageka ma aha, waan soo sawiray, screenshot aan ka soo qaaday. Maxay samaysaa? Maantoo dhan Facebookgayga dhex ordaysaa iyo lifekayga. Waa fiiriyey, waan ignoray, waan aamusay. Sabab, qofka aniga aan halkaas ka arkaayo qoraalkiisa misena aan attentionka siinayo waa inuu u qalmo. Qofka halkaas aniga aan ka salaamayo waa inuu horta u qalmo. Malyuun lifekayga aniga maxay kasoo doontay? Nama dumarland baad igu aragtay? Nama meelaad taagantaad igu aragtay? Haa, maxaad iisoo doonatay marka? Uskagaaga maxaad lifekayga kala soo doonatay? Uskagad baad tahay, sabiil ka dhaacaamaysee. Way moraal jabtay, moraal jab qac. Maxay kasii moraal jabtay? Afkayga waxaa kasoo baxday walaashay Kaahadhiin baan iri. Waxaan iri walaashay ayaan Xirsi. Waxaan iri maama Soomaali Ilhaan hala difaacaan iri. Dumarow, Ilhaan hala difaaco. Maxay rabtay marka? Bulaacad Daarood bay rabtay marka intaan halkaas magaceeda ka akriyo inaan dhahay maama raabuqsaney, maama raabuqsan. Nayaahe, na haddaan raabuqay adiga hadalkaaga anigu rabo, anaa kusoo raadsan lahaa. Soo mogid 2 sana social media ku jira, agtaada magu aragta? Waa maya. Markaas wixii ka dambeeyey habarta ficil baa galay. Marka sidee aniga magacayga u sheegi weysay anigoo lifekeedii ka comment garaynayo, naaga aan jooginna ay magacooda u sheegtay? Sababta haddaa ku fahansiinaa marka. Malyuunay, adigu bulaacadii Daarood Ismaaciil baad horta tahay. Bulaacad markii faraha lala galaayana sida haddoo kale waa in dharkii bulaacadda horta lasoo xirtaa. Anigu dharkii bulaacadda ma wadanin, Ilhaan difaaceeda un baan usoo galay. Haddaanse dharkii bulaacadda kuu soo xirtay. Kaahadhiin waa gabar manhaj leh, waa gabaraan jeclahay, waa gabaraan aada u dhagaysto, waa gabar jid leh. Qofka inuu target uu leeyahay, point uu rabo inuu gaaro uu leeyahay, waa shay muhiima. Kaahadhiin point bay leedahay. Freedom of woman ayay diinta ooga baxday. That simple. Meel ugu soo hagaagayay leedahay. Ayaan Qaasin weji bay leedahay. Si socialism ah ayay u hadashaa. Horta socialismka habarta ma taqaana? Maba taqaanaba. Si macno bulsho ah ayay ayaan u hadashaa oo magaceeda waan soo qaadan karaa. Maama Soomaali baa kuu soo hartay. Adduunka Mareexaan baan oogu necba, waana ka naxay markaad tiri maama Soomaali waa Mareexaan. Wadnahaasa ay go'ay. Ma jecleen inay maama Soomaali Mareexaan noqoto, Soomaali inay noqotaan la jeclaa. Siday magaca maama Soomaali u wadato inay Soomaalina iigu noqotaan jeclaa. Haba ahaatee, horaan waxaan u iri Cabdiraxmaan Cabdishakuur ninkii jeclaadayow, Habargidir inuu yahay iska ilow. Waxaan leeyahay maama Soomaali qofkii ka helayow, siiba aniga laftirkayga, Mareexaanimadeeda waan iska ilaaway. Maama Soomaali waa qof manhaj leh, wax macnalahay noo sheegtaa. Subscribe baa ii saaran, meel walboon taaganaa samiicadahan gashtaa markay video soo dhigto. Wax macnaleh bay noo sheegtaa. Sabiil karkaran oo la gufeeyey saa nooguma soo kala bindhaamiso. Bisqin aad mooddo hawdkii dulqabo ee xidhka ahaa ee lamagalaanka ahaana sanka nagama geliso. Tiyoo tootoosan oo hooyo Soomaaliyeeda oo muslina oo saalixada oo mu'minada oo walaashaya ah oo hooyadaya ah oo maamo Soomaali ah oo habaryartaya ah oo eedadayada ah oo wax walba noo ah ayay intay live noo soo gasho oo YouTube-ka live nooga soo gasho ayay wax annaga aan wax ku faa'iidno noo sheegtaa. Adigu maxaad noo sheegtaa, Malyuuney? Afkaaga bakteriyada ka buuxdan bad ban haddana ban haddana ban nagu tiraahdaay, marna madaxa iyo bisqintaad noo xiirxiirataay. Ma intaasaad rabtay in maama maama lagugu yidhaahdo, Malyuuney? Ma riiqanay raabuqsanay intaasaad rabtay sooma in maama maama lagugu yidhaahdo? Na maama ma tiida, musiibo meel fadhidaa tahay, bulaacad yahay. Daarood Ismaaciilna godob baad ka gashay. Tan kale waxaa tiri waxaan difaacayaa abtigay, muxuu ahaaye, Sheekh Umal. Sheekh Umal soo ma ahayn kii aad ka warramaysay hoostiisa? Ma is ilowday? Soo adiga intaad live-ka soo galay Sheekh Umal hoostiisa ka warramaya, anu camalkiisaan ka warramay. Tan kale, anigiyo Sheekh Umul dhexdaanada horta kumaba qaadaba. Horaa waxaa loo yiri Ogaadeen abti dheh, Soomaali inteeda kalena adeer dheh, which is mean ninka Ogaadeen ku abtiga u yahay wuxuu u yahay wuu og yahay, laakiin ku adeerka u yahay wuxuu u yahay ma oga. Taasna horta iga qabso. Sheekh Umulka aada hoostiisa shalay ka warramaysood caayaysay, anin buu iga kaa jecel yahay, anin buu abtiga yahay, ani unbay ina adeertii i dhashay. Ana kuugu daree, Sheekh Umal aniga waa laygu fasaxay, Absamoo dhan baa igu fasaxay. Odayga maafiyu noqday cayrsaa laygu yidhi. Soo xafaanta maaha, ha iska soo waalen. Marka maskaxdaada intaad si degan u hadasho, ha soo daaroodaynine. Bulaacad daarooday, bakti daarooday, bisqin daarooday, sabiil daarooday, baaro daarooday. Daarood intaasaad u tahay, musqul baad u tahay. Horta 15 ninoo daarooda kuguma kaajeen haddaad qof naf le tahay. Hadduu Daarood ku rabo, 15 ninoo daarooda kugumaysan kaajeen. Erey baa marka hadda la isku haystaa. Bal ad u fiirso, ayagaa isla dhashay. Naadiya waxay tiri Maama Malyuun iyo Maama Soomaali iyagaa isla dhashay. Oo hadday isla dhasheen, maxay u lahayd hebelka dhadig iyo hebelka hebelow oo ilaa iyo adduunyoo dhan? Maama Soomaali dhalashadiiyo ilaalisaanba dhihi karnaa oo maysan caytamine. Maama Bisqinley maxay ku caayaysay? Waa yahaye oy lafa gaarka ugu caayaysay. Midda kale, Maama Soomaali iyo Maama Bisqindheer hadday ilma adeer yihiin oy naaga daarooda yihiin, anigu mar walba waxaa i xigta maamada aan wax ka dheefayo. Bisqin ma rabo, tar karkaran ma rabo ood aad moodo weligeedba inaan saabuun saa lagu dhihin. Ma rabo anigu bisqin karkarsan iyadana ma rabo. Bisqin aad moodo bankii qoraxay oo roob ku da-ay oo hawd oo geela la daajinayo, sabiil dhaacaamaysood moodo webigii maraacaatoo soo fatahay oo la gufaynaya, habar sanka iga saartana anigu ma rabo. Laakiin Maama Soomaaliya waxbaan ka dheefaa, inaan kala xigsadana xaq bay igu tahay. Haddaan kuu sheegaa, adduunka Mareexaan ugu necbahay, gadaha laga saaraan taaganahay, ha la cayriyo. Laakiin Maama Soomaaliya hadday gada timaado, guri ha looga dhisaan taaganahay, waayo waxbay nagu soo biirisay, maskax bayna siisay. Baad u fiirso, qofka libintiisa waa loo qiraa. Taariikh bay nooga sheekaysaa, taariikh horey nooga sheekaysaa, taariikhda hadda joogtay nooga sheekaysaa, wax walbay noo sheegtaa, cilmi baanu ka dheefnaa. So marka anigu way kala xigaan. Hadda sii waala marka Maama Bisqin dheer, Maama Bisqin hadda waalo, raabuqoy hadda madaxa ku soco. Marka waa taqaanaa ileene heblaa kaa sarraysa markii lagu dhaho waad soo waalataa. Ilaahay baa kaa sarraysiiye, adiguba waad hagaagsanayd, adigaa ishaleeyey. Berigaad soo xijaaban jirtay ma xasuusataa, Malyuuney, eed gabdhihii oo dhan waashay, ay Naciimo Ducaale ay kuu soo martay waddadii aan ogaa dheerarkeeda, ay lacagta kuu keeneen, eed markay albaabka ka baxeen ban oo haddana ban aad ku tiri ood afkii bakteeriyada aad kusii daysa? Bakteriyaad saa ula ordaysaa, hoostana bakteriyaa kaa socota, korkana bakteriyaa kaa socota, bakteriya socotaa tahay gebigaagaba. Adigoo bakteriya ahna ragga annaga, ragga eelay kibray, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaadan ku caayi karin. Kaalay oo musqushayda ku kaaja. Na musqushaada ragga annaga kuma kaajayaan.
Kuwii ku kaaji jiray unbaad u geyn. Ha Leelkase bam, Majeerteen hebelow Maxamuud bam, Ogaadeen bam, bamtaa un ku jir. Kuwii ku kaaji jiray suuligan aad la ordayso ee dhaacaamaya isagoo 90 jirka ee aadan xataa garanin. Feeriya habarta wax inay u dhiman yihiin horta waxaa idiin caddaynaya. Hadda kahor life bay soo gashay berigeeleed, mingis baan iska tumay kulaha, dab baan isku dhadhajiyey, hoostaan dab iskaga dhajiyey, waan caafimaaday. Maxay dabka ku dhadhajinaysaa? Webigan maraacaatee durduraya, waxaabad moodaaba webigii Goday oo roob ku da-ay, wuu burqanaya gebigiisuba. Naa waxaan burqanaya dab uma baahna ee wuxuu kaaga baahan yahay gynecology intaad u tagto ood la fariisato ood midwifeyada la hadasho in lagugu guro samboostayaal, samboosta lagugu gufayn. Haddaba anaga tambooni loola ordaysaa, na tambooni waxba kaa tari mahayo. Maytideed la naar waa ruux caafimaadkiisii gabay oo raba inuu social media uu korba soo raabuqo. Saasay usoo raabuqdaa. Markaasay cabaar markay kuu raabuqday tinta xiiran, haddana furuqdhe, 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 haddana markay cabaar timaha xiiratay, haddana bisqintii saa ku dhig, tartii aad mooddaa in la kakabay gebigeedaba, dhiil dhalaan coogay baad moodaa. Hadda kahor anigoo yaraa Xamar layga keena, markaasaa Goday baanu tagnay. Reerka annaga xoolahooda Goday bay markaa ay joogeen oo ayeydey baa meesha degneedoo la ii geeyey. Markaasaa foodleydu markay yaryar tahay wax ka dhib badan ma jiro. Qoraxda markay qalalac soo dhahdo, shaydaannimo waxaan ka qabo, dhiishii baan u ordaa. Intaa maxaan rabaa? Inaan dhiisha cugo, dhiisha reerka caanaha ku lisanayaan ayaan waxaan rajo ka leeyahay anigoo markaas Xamar la iga keenay inaan reerka dhiisha u cugo. Qoraxda markay qalalac igu soo tiraadaan ordaa, saa dabkii baan shidaa. Dabkii markaan saa u shidaan dhiishi lasoo ordaa. Markaasaan qoryihiiyoba ii shidmin intaan qaadaan horta dhiishi saa idhaahdaa. Markaasaa udgoon, markaasaan saa idhahdaa, alla udgoona, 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 sidaa u layaba eeday timaada sadra, alla hoogay ruuxan Xamar la iiga keeno, naa dhiisha du, naa du, naa dhiisha du. Markaasaan u geeyaa. Markaasa intay saa u fiirsa tirahda, na maxay tahay waxaan karkaran? Bismillaahi, naa orada iga tag, waxna maadan ii cugine, habaar qabto. Markaasay soo baxdaa, iyadii baa cugata dhiisha. Markay tiraahda ayeeday waxba maadan cugin, intaan kasoo dabameeraystaan fiirin jiray. Waxaan fiirin jiray halkay wax ka qaldan yihiin. Teknolojiyadan iyo injineeriyadan aniga hawshan aan hayo waxa ka qaldan baan raadiyaa. Dhiishi baan fiiriyaa. Tarta Malyuun, tarta Malyuun bay u egtaa. Sawiradeeda anaa soo dhigay. Tarta Malyuun markay saa tiraahdo, dhinacaasna way karkaran tahay, dhinacaasna way karkaran tahay oo dhuxul baa saaran labada dhinac. Intaa iyo lugti markaad usoo dhaqaaqdana waa iska caddahay. Dhinacan kale markaad usoo dhaqaaqdo waa kalar iska caadiya. Intaa uun lagu fadhiistaa karkaran iyo bahalka agagaarkiisa, sabiisha inta u dhadhow way karkaran tahay. Dhiishii aan cugi jiray sabiisheeda isoo xasuusisaa habartaas iyo tarteeda. Markaas intay saabuun lasoo orday ku tihi, saabuuntan dharkaa lagu dhaqaa, ma taqaanin, anigaa ku baraya naagta eelayda, anigaa saabuunta baraya. Saabuunta horta adiga ma u baahan tahay? Ma isu weydiisay? Yes, waad u baahan tahay. Tartan baa u baahan. Weliba saabuun wax ka tari maysa, kama taraysa meeshaan arkay. Waxaan ku dhihi lahaa, Malyuuney, siliga digsiyada lagu dhaqo ku day oo saa ku dhe, oo saa ku dhe, oo saa ku dhe, maqaarka dhig hoogto. Maraykanka kugu soo cararaya oo ku dhihi, "What happened?" Markaasaa daawooyin lagu siin, aad ma aragtay meesha marmarisee. Laakiin mar dambe annaga tartan karkaran iyo sabiishan dhaacaamaysa eed moodo webi fakaday iyo bisqintan aad moodo dulqabow iyo hawdkii Wardheer ha nagu soo biijinin, fajujujujuq annaga ha nagu soo siinin. Intaasaan kuu sheegayaa. Bisqinta hawdka dulqabow la moodo ha noo keenin. Habaar qabto, lagu sii qaadiya, lagula carari, dumaashigaa kaa fakan waa oo aabbahaa kaa fakan waa oo cid aadan qooraha ku dhegin ma jiro. Cayna kuma karto ruuxaas hatoo aad magacaagibaa cay ah. Gabadhii life soo gashaa waxaa loo soo qoraa, "Maama Malyuun baa tahay." Na Maama Malyuun baa tahay ammaan maahe, waa cay. Bisqin baad soo wadaabaa laga wadaa. Gabadha life soo gashaaye bisqin baad rabtaa inaad dadka sanka ka gelisaa loo qarinayaa. Maama bisqin dheer taasna marka waad ku seexan. Marka habartu maxay rajaynaysay? Wa habarta waxay isdhehaysay, habarta waxay islahayd, gabadhan eelay ee dhaadhaag jagjag dhabanada dhildhilan ee kaala iska araga ee afka ku faanaysa. Malyuun 100 jeer hore noogu shaaka afka waa ku faanaya. Af eelay baa la dhahaa, adduunka lagama helo. Ee afka ku faanaysa, ee isrogrogaysa, ee 50-ka af wadata, ee luuqadaha kala rogrogan, ee siyaasiyadda ah oo adduunka oo adduunyada saa u kala jafaysa.
Soo tijaabi bay istiri habartu. Tan kale waxay damacday habaryartay Samsam Dayax iyo aniga inay naga dhex shaqayso. Waxay tiri Samsam Dayax bay naagtu isla hadhadlaan. Of course, adi marka mid isweydi, bulaacadiye, sababta adiga aan kuula hadli waayo oo Samsam Dayaxna aan oola hadlaayo, maskaxdaada ka shaqaysii. Laba gabdhoodoo majeerteena tiin, ima kala xigtiin. Sababta ay ku noqotay Samsam habaryartay, adigana maama sabiil xun aad ku noqotay, ma isweydiisay? Waa halkaad isdhigtay. Samsam Dayax waan la hadlaa anoo hurdo. Hadday isoo wacdo oo Samsam Dayax aan ku arko mobeelka, waan qoslaa, hurdada uga soo kaca. Markaasaan ka qabtaa, idhahdaa habo, waay waa u qalantaa. Laakiin adiga ma isoo wici kartaa? Waay codkaaga iska dhaaf inuu dhegeyga kusoo dhacee, magacaagaanba ifka ugu necbahaba, because of magacaagaaba bulaacad Daarood ah. Taas halkaasaad horta ku xidhanaysaa. Waxay tiri Caashakin baa isa soo kala bixiso. Waxay tiri eelaydu raggooda iyo dumarkooda hee sabiil iyo hee huu waxaan ahayn hee sheegaan ilaa waa dad aan xishoon lahayn, dhaqan dhaqanna warkiisa naa. Walaal, wadaadadaanadii baa lagu soo qooqay. Habartiinii sabiisha ka dhaacaamaysay, gufaynaysay, baa wadaadadaanadii kusoo waalatay markay aragtay raggii eelay oo wada udgoon, udgoonayaasha. Markay udgoonayaashii aragtay rag wada dhalaalaya ood isleedahay ma ambiyadiiba rasuulkii Mukhtaar Robow ahaa, markay aragtay sankiisa iyo gadhkiisa siman iyo ilkihiisa aad mooddo ha laysku daawaday in la yiri la waa rasuul Ilaahay doortay. Allahu akbar, radia allahu canak ya abuuya. Markaasay habartii hoosta ka dhaacantay, saa dhinacanay fiirisay, saa waxay aragtay ina adeerkeed kii ay eedadu u ahaydee kansarka ku tuugsanayo, afkiisi iyo sabiisheedu ay isku egyihiin. Afkiisii markay aragtay sabiisheedii muraayad u qaadatay, say tiri ba'a. Markaasay aragtay garhkiisiiyo saa ah oo markuu lifku soo galo intuu saa is yiraahdo kii aad moodo bahal meel fadhiya, candhuufti baq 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 wuxuu ku buuxiyaa maaragtay mobeelkii oo garhkiisii buu candhuuf ku wataa, isagii oo dhan wada dheerti. Markaasay habartii qaraacantay, baq istaagay iska tuurtay. Soo waxaa fahanta maaha, laakiin annaga suuligaas uma soconno. Oday eelay iyo wiil eelay suuligeeda uma socdo, saa weligoodba kumayna kaajin suuliga. Malyuun nin eelay ah weligiisba kuma kaajin. So marka intaasna waxaan leeyahay reer abtigayna, waxaan leeyahay abtiyaal raalli noqda. Laandheeranimadiinay ka mid tahay inaad bulaacad ku yeelataan social media. Gabdho qiimo badan baad leedihiin oo life soo gala, gabdho qiimo badan oo hadlaad leedihiin. Siiba abtiyaashay Majeerteen waan sii raaligelinayaa because of habaryartay Aasiya qurux badan baa joogta ood moodo in biyo dahab loogu qabeeyey, maasha Allah. Waxaa joogta Kaahadhiin, maasha Allah, tabaarak Allah. Faadimaa joogta, wax loogu daraan garanaynin. Gabdho badan oo suuban waa weerey madax sare, maama Farankaa joogta, maasha Allah. Gabdho akhlaaq leh oo sharaf leh oo waxay ka hadlayaanna yaqaana, cilmigay ku socdaanna yaqaana, halkay gaadhayaanna yaqaana, halkay kasoo noqonayaanna yaqaana, oo Daarood Ismaaciil oo habararyaasheeya oo libin meel taalla ah, social media way ka buuxaan. Laakiin Mareexaan baa inta ay cayrsanayasna iyo maama Soomaali. Mareexaan oo raalli noqda, maama Soomaali waa anigaa ammaanay, raalli noqda. Haa, caawa kale idinka dagaal idinkulama jiray. Magaca bay tiri Malyuun anaa bixiyey. Mareexaankaasaan kusoo xasuusta magaca Qurmuune. Malyuune ma adigaa bixiyey? Maama Bisqin Dheer, anigii adigu reer galbeed baanu islanahay, reer Ogaadeen iyaynu islanahay. Magacaas iyo taariikhdu ku yimidna waynu wada naqaanaa. Horta magaca been baad ka sheegtay Qurmuune, taariikh jirtay iyo mahmaah jirtay ahayde, soo celi. Walaalayaal, dhulka galbeedka la dhaho Soomaali Galbeed qabaa'ilo kala duwan baa dega. Haddaba barbarka galbeedka gudaha ah waxaa degan laba reer oo la dhaho Muuse Gumcadle oo Makaahil oo Absamo ah iyo reer Sayid oo Bahgeriyo iyaguna Absamo ah. Dhinac bay degan yihiin. Dhankan kale Shilaabo markaad kasoo baxdo ood Shilaabo kasoo dhammaato oo ma aragtay aada usoo socoto dhankan iyo Caabudwaaq, Caabudwaaq intaadan soo gaarin tuulooyinka yaryarka ah Waxaa isla degan Habargidir iyo Mareexaan. Taariikhda ay Qurmuuno ku timid baan idinkaga sheekaynaya. Habartu waa idin boocboocsataa. Waxaa islaayay oo isqabsaday nimankan la dhaho Absame oo iskugu jiray Muuse Gumcalle iyo reer Sayid oo reer Shilaabood ahaa iyo Mareexaankii Caabudwaaq baa isqabsaday. Markay isqabsadeen nimankan Absame ee Ogaadeen, waa niman geelu u dhalo, waa niman baarqabyo ah, waa niman doobiya, waa niman dhaantada iyo gabayga ku faakihaysta. Halkaas intay fadhiistaan bay gabyaan. Tirada, dadnimada, dhaadheerarka, caddaanta, hadda quruxda, Allahu akbar. Allah abtiyaashay wan wanaagsana oo Ilaahay ii wanaagsana. Weliba aniga shaqsi ahaantayda saa kuwaas oo abtiyaal iiga dhigay, xadda wallahi istaagaysa markaan ka sheekaynayo. Yaa markaasaa dagaalkii markuu dhacay ayay reer Sayidkii oo Bahgari ahaa iyo Muuse Gumcadlihii shireen. Markaasay waxay yidhahdeen, "War ma Mareexaan, ma Mareexaan baa maanta annaga noo soo gagabanaya? Haa, warayna mariya aynu ku doobinay nimanka dhaantaynu ku tumanaynaa." Mareexaanka sida loo wada, loo wada, loo wada, Habar Gidir baa horta caloosha loo geliyay. Xataa Cabudwaaq baa laga qabsaday. Habar Gidir markay caloosha loo geliyey ayay Habar Gidirtii saareen oo yidhaahdeen, "Ogaadeenoo naga jooga, wixii hadda ka dambeeyo Mareexaan ma ceybsanaysaan, annagaana dilaysaan." Halkaas markay sheekada maraysay ayay Ogaadeenkii oo doobinaya oo baarqabya oo nin walba qoortu intaa la eg tahay baa intay is istaageen Cabuda bartankeeda dhaanta tumay. Markaas waxay yidhahdeen, "Mareexaan quuluu qandiga ku watay, Mareexaan qurmuunow quulihii ma cuntaa weli?" Horta taasay ahayd. Sug, sug. Mareexaan qurmuunow quulihii weli ma cuntaa, qandiguu ku watay. Haa, saas ahayd. Mareexaan qurmuunow quulihii weli ma cuntaa iyo qandiguu ku watay ahayd. Marka maahmaahdan markaasay baxday. Dadka Habargidirta ee Galguduud deganna way yaqaanaan, reer Shilaaboodkana way yaqaanaan maahmaahda Qurmuune. Dad dhan baa waxaa loo reer dhan ba waxay u ahayd naaneys. Horta Mareexaan qurmuunow quulihii weli ma cuntaa iyo qandiguu ku watay ahayd. Duqmalyuun goormay Qurmuuno keentay? Fiiriyaa, maskaxda la dheelowsaa. Anaa wax soo sameeyey unbay ku dhihintay meeshan margiga saa tiraahdo tiyo aad moodo in laba jawaan laabta laga saaray oo harga la saaray. Na maxaad samaysay? Waxay madaxa isla galeen. Marka quulaha waa bahal qurmuun oo Galguduud iyo dhulkaasna ka baxa. Waxaa cuna Mareexaanka. Waqti jaahiliga Mareexaanku gaajay iska ahaayeen. Nimankaa Ogaadeenna waxay ahaayeen niman doobiya. Absama la dhihi jirayo geela, lo'da, adhiga, dhaantada, dugta iyo damta. Aduu niman Ilaahay dunidan ugu raaxeeyey ahaayeen Ogaadeenku beriga. Ilaa hadduu Ilaahay dunida ugu raaxeeyey saa naagihii iyo maaragtay tiradiiba Ilaahay wuu u fudaydiyo. Nin Absama hadduu naag caawa salaamo kama harta, moogta. Waa nimcooyinka Ilaahay abtiyaashay ugu deeqay. Markaasaa quuluhu wuu qurmuun yahay. Walaal, qof baa su-aashaas weydiiye. Quuluhu wuu qurmuun yahay, waa bahal aad iyo aad u qurmuun. Qofay nafta u geysay mooyaanena qof kale ma cunaayo. Marka dadkan Mareexaanka ah waqtigaas isaga ah, xoolo la-aantii iyo tirayaradii markaas haysay ayaa dhibaatadii haysay la iskuma digtee ayaa quulaha horta u geysay. Quulahaasay iska cuni jireen, dad xoogaa yar iska qaqaribanay iska ahaayeen. Qofkii wax qurmuun cunana kolley kolaala isna wuu qurmuun yahay. Marka Mareexan qurmuune halkaasay ka timid. Mareexan qurmuune weli quulihii ma cuntaa iyo qandiguu ku watay, halkaasay horta ka timid. Malyuun waxay madaxa isla galeen. Yaa yaqaana odaygii Mareexaanee waashay? Odaygii Mareexaanee waashay, abbaaya macaan berigii dambe dhihi jiray. War muxuu ahaa odaygii Mareexaanee waashay? Naa odaygii YouTube-ka ka xiray, odaygii Mareexaane berigii dambe waashay ee Malyuun YouTube-keedii xidhay. Naa muxuu ahaa magaciisa? Qurmuunay u bixisay. Naa muxuu ahaa magaciisa? Daacishna muuna ana muxuu ahaa? Mid magaciisa aad Daacish mooduu ahaa. Sug, anaa soo heliyey, isug. Naa muxuu ahaa magaciisa? Naa odaygii habarta islaayeen ee YouTube-keeda xiri jiray. Naa muxuu ahaa? Naa muxuu ahaa magaciisi? Adigu odaygii Mareexan baynu ku koobaynaa ee berigii dambena waashay. Odaygii Mareexan ee berigii dambena waashay Malyuun ka xiri jiray YouTube-ka. Odaygaas ayay waxay ka urisay Mareexaannimo. Marka waxay dhegta ku haysataa maahmaahdii Mareexan qurmuunow weli quulihii ma cuntaa iyo qandiguu ku watay. Way xasuusataa. Marka maahmaahdii xasuusatay, waxay iska dhigtay naag odaygii waashay magac u bixinaysa. Markaasay tiri, "Qurmuune, qurmuunaan kuu bixiy." Umaadan bixinine, awowyadiis baa qurmuun la dhihi jiray. Is not only him, waa arv, waa wuxuu soo dhaxlay. Marka habartu magac bixin ma taqaano. Allaheedka alle, haddayba magac bixin karto, ilkaheeda inay soo xoqdo, ilkaheeda inay soo xoqdo, ay bakteeriyada ka disho ayay garan lahayd. Hadday habartu magac bixin karto, hoostan ay maalin iyo habeen waan gufeeyaa un lifeka la fadhido, ay tambooniyada un la soo cararayso, ayay dhakhtarka horta ooga tegi lahayd. Dhakhaatiir bay la raadsan lahayd, hoosteeda ayay dhakhaatiir la raadsan lahayd ee intay Soomaaliya tagta dabka ku dhadhajinayso. Sug, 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 sug. Af gaal iyo af muslin mid ku hadal, walaal. Muha haddaan kula kaftamo, Sayid Maxamed Cabdille Xasan hadalkaas markuu yiri, uu yiri tusbi af gaal iyo af muslin mid un igula hadla, nimankii Hubeer waxay yidhaahdeen, "Afkaana waa koo lankidiidana usle bahee." Way ka aamuseen. Maxaa ka raacay? Sayid Maxamed Cabdille Xasan meeluu lug dhigo waxaa ugu dambeysay habeenkuu Hubeer weeraray. Taariikhda dib u raadi. Hubeer habeenkuu weeraray ayaa horta ugu dambeysay. Sayidkii abtigay ahaa ee doobinayay halkaasaa warkiisa lagu soo xidhay. Marka afka mayga waa luuqad. Maxay tirtana? Mareexaan waa boqortooyada Daarood, ka leexo eelay waa lana tahaye. Horta Mareexaan idinka dhan qoraalkiyaa laydinka habaara. Mareexaan ninkii idin beel ma sheegin. Boqortooyada quulaha iyo doofaarka iyo daanyeeradaa tihiin. Boqortooyada doofaarka, daanyeerka iyo quulaha tihiin. Anaa taas idiin qirsan, waayo Soomaali calool adayg, calool adayg. Nin war Mareexaan wax ka geesisan ma laha. Doofaar quulo uu ku fadhiyo, nimanka intay feer la dhacaan quulihii kasoo hoos baxsanaya, ogaadeen awooddaas ma leh. Ilaahayna ma badin mala. Hadduu Ilaahay badi lahaa, calool adayg uu keeni lahayn. Taas markaa halkaas uga soo tago, Mareexaan caawa idiima soo jeeda. Malyuun, saasaad sabiisha u kala hayn. Weliba waxaan ku leeyahay, saabuun marista iyo ajakista iskugu roonow oo tartaadan karkaran. Malyuuney, lifeka wuu ku dhaafaye, tartaada karkaran muraayad intaad ku fiiriso, ajakista saa ugu xoqsaa. Hadda waa saa. Number two, Malyuuney, bisqinta aad xidhkii dulqabow moodo, hajafdhe, hajafdhe, hajafdhe kasi qurmuun badnayde. Naa bisqinta jafdhe oo hajafdhe oo hajafdhe kasi. Soo adigi lahaa waxbaan hajafdhe, hajafdhe, hajafdhe ka siiya. Naa intaadan dadka hajafdhe, hajafdhe, hajafdhe dhihin, bisqintaada marka hore hajafdhe, hajafdhe, hajafdhe ka sii. Wasaq guuraysaa tahaye, kaylaayadii war dheer baad u xiisa qabtaa. Abtigaana kuma fuulin, been baadna Ilaahay u sheegtay, Islaamkana been baad ka sheegtay, macallin dugsina kuma taabanin. Adigaa kaylaayada ku jiri jiray. Abkaagii hore iyo isirkaagii hore ayaa taariikhdaada haaya. Naa wasakhad baa tahay ee bisqinta iyo baarada ragga annaga kuma soo taagi kartid. Soo Malyuuna, intan un maada rabin. Naa saana waan u rogaa, saana waan u rogaa. Soo waxaad garatay maaha? Markaan doonana siyaasiyad baan ahay, markaan doonana adigaan bisqinta hajafdhe, hajafdhe, hajafdhe kaasiin bisqin dheer. Midda kale, Malyuuney, hoostan ku dhaacaamaysaay. Soo dhagahaaga soo kuwa iima furna, soo halka iguma jirtid, waa Ilaahay mahadii. Na hoostan ku dhaacaamaysa, dumarka markay da'daada gaaraan way qalashaa. One minute, I'm coming back. No. Okay, vänta, vänta, vänta. Duktig. I'm back. Habartan kusii dhudhufanaya, kabacdina waa ka baxaya. Kolley lifekayga gadaal ay ka fiirsan doontaa. Malyuuney, stäng dörren, hooyo. Stäng dörren, hooyo. Malyuuney, sabiishan ku dhaacaamaysa ee tambooniga aad ku gufaynayso waa unnormal. Dabkii Soomaaliya aad ku dhadhajiso waxba waa kaa tari waayo, soo ma? Halkana 10 tambooni soo guratay.
Dhibaatada ku haysataan kuu sheegaya, bacteria weeyaan, infection baad qabtaa. Medical centerka Maraykanka waa free, no payment. Orod intaad Maraykanka markaad ku noqoto, sida ugu dhaqsiyaha badan gynecology ugu tag. Ee balaayadan aad gufaynayso adagoo 90 jir ah u sheeg. Na ayayday baad la eg tahay. Ayayday kastuumadeeda 3 ish intay wadataa, maalinta afraatiyoo qalalan la dhaqaa. Sababta ma ogtahay? Naa dumarku markay waaweynaadaan waxoodu wuu qalalaa. Soo xafandama timo udgoon baa la yidhaahdaa. Adu maxaa kaa dhaacaama adoo 90 jira? 90 jir adigoo ah maxaa kaa dhaacaamaya? Miis weydiisa maytideed iyo awowgeed iyo gaalkii dhalay maskax garaadka laga naar. Nama webigii Goday oo roob ku da-ay baa tahay, maxaa kaa burqanaya? Wasakh yahay. Haddaan kuu sheegayaa, abi isir baad wasakh u leedahay. Eelayna waa kuwii malaaqooda xidinyihiisa la shumin jiray. Taasaan kuu sheegayaa, buraashadley baa tahay. Tuugsigana koobka adaa ku qaaday. Naama ilowday abaalaay wiilkii Xawaadle ee dariiqi kaa soo kaxeeyey markay Daarood Ismaaciil kaa kala carareen oo qof walba uu yidhi bullaacaddan iga cararsii? Wiilkii Xawaadle ee yarka ahaa ee wiilkaaga la ekaa ee gurigiisa kugu soo xareeyey ee tiri wuu idaba guray. Naama ilowday nooca qofka aad tahay horta? Ina aadaan ninkii Mareexan ee walaashaa ilmaha u dhashay ee isku hooyada isku aabbaha tihiin eed leedahay walaashay ifkay maanta iigu necab tahay, maxay walaashaa kugu nacday? Soo ninkeeda habeen mugdi iyadoy tahay intaad faynuusta u gaabsatay, Malyuuney, hoosta kamaadan gelin. Na ilaa iyo 90-kii baad soo dhilaysanaysay, waad quruntay. Suuligan aad la ordaysana kuwii ku kaaji jiray unbaad la doonan, iyo bisqintan aad moodo webigii Goday duleedkiisoo beer laga tabcay. Naha jafdhe oo jafdhe oo jafdhe, iska sii baalahan kaa rifi, bisqintan saa kaaga rifi, jafdhe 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 jafdhe. Waayo waad garan weyday inaad iska rifto. Adoo 90 jiraad bisqintaada inaad rifto garan weyday. Fideoyadaada ku noqo. Kastuumadii waad soo ciijisay, kastuumadii waad soo ciijisay. Markaasay bisqintaada saa geesaha uga baxdood moodaa geed cambe ah laamihiisiioo saa u kala dhaqaaqay. Na waad quruntay oo ifkaad ku quruntay. Caydana kuma karto, sabab adaa cay ka samaysan. Tuugsigaad Raxaween la soo doonatayna adigaa markhaati ka ah tuugsiga. Uskaga waxa ku tuugsada adiguu ahaa. Soo garata maa habartii tamboonigaan barkada YouTube-kaadna ayaa ku jirta. Tuugsi firkiisii faraciisna buraashadley baad u tahay. Naayaa wasakhyay miinaysatay, habaryay miinaysatay, asaasaqad miinaysatay. Annagaad sabiil miin ahoo da-aysa nagula soo ordaysa. Naayaa ragga annaga udgoon ha nagala soo aadin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Malyuney, anaa kitaab caawa kuugu maray. Raabuqsan adoo saa usoo raabuqa oo lagu moodo in la yiri gacmaha ka dhuuji oo dhexda u ballaari oo miskahana halkaa feedhaha oogu rakib. Naamis foolxumo guuraysaa tahay. Maama Soomaali baad ku leedahay jir la qaawiyaan leeyahay. Kilkila madow, isma ogid, isma ogid Malyuney. Kilkilahaagii baa dhuxula, isma ogid. Deodorant ma taqaanaa? Nivea raadsaan ku irin. Deodorant ma taqaanaa? Made in China ku qoran deodorantaad la ordaysad waa one time, chemical baa ka buuxa. Kilkila madow, orada musqusha tagoo kilkilahaaga saa dheh, nacar saa dheh oo kilkishaada fiiri. Aad mooddo in dhuxusha lagu xoqay iyo tartaada aad mooddo dhiil dhalaan cugay. Wasakh baa tahay naaya dheertiyada nacla washak. Aabbahay gabadha iga fuulay dugsiqaan baa sida laygu sameeyey. Adaa walaashaa ninkeedii ina aadaan odayga Mareexana ina aadaan la dhaho ee London degan ha la weydiiyo. Wiswis buu la mantagay ninkaas. London idinla joogaa isagoo awoowe ah. Wiswis buu la mantagay markay naagtiisi iyo faynuustii wadda la soo gashay qolka iyo Malyuuno isagii hoos jiifta oo ma aragtay hawshu ay bariga dhex marayso. Soomaaliyaa la joogay, nalba lama lahayn, faynuusta laysku dansan jiray. Intay faynuusta odaygii u dansatay baa kiyo sariirtiisa iska jiifo xaajiyadiisii sugaya bay Malyuuna ordaysa nam tiri. Ina aadaan wuxuu joogaa London. Qisadan ha laga waraysto. Walaasheed isku hooyo isku aaba yihiin qabaa, salaantana iskama qaadaan. Walaashay aniga isku hooyo isku aabanahay sayna salaanta iiga qaadi karin. Waa inacab tahay, quruxdayday ka masayrta. Alla ila Ilaahay iyadaa kaa qurux badan, alla ila Ilaahay iyadaa kaa qurux badan. Markaasay hooyadeed la soo orodayaa la yiri oo lala soo cararay oo Soomaaliya o dhan lagala soo cararay oo adduunya o dhan hooyadeed ay kala carartay. Tiri intii la dili lahaa qumayadan gabadhaydii kalaa masayrtay, intaynu kurka ku dhufanin tan aan la cararo. Waa naagta heerkaas adduunye ka taagan. Milyuun maadaa hadlaaya?
Ilmahaaga wixii kaa dhalaan la garanaynin oo kuwa la isku haysaysta ay wada yihiin. Asaasaqad yahay, inkastoo ayna wanaagsanayn Yaasmiin inaan ku gafo. Yaasmiinay, raalli noqo walaal, laakiin bulaacad baa ku dhashay. Yaasmiinay, walaashay baa tahay kowdhe, laakiin habar bilaa dhaqanaa ku dhashay. Wallaahi waan ka xumahay gabadhaas iyo labada wiilba, waan ka naxaa oohintooda. Laakiin Malyuun, Malyuun sabiisheeda inay ragga Eelaay caawa kusoo kala qabato oy tidhaahdo tartan karkaran kaalaya ku kaaja, layskama yeelaayo. Nayaa, nimanka Eelay ilkooda dhagxaan kuma jiraan sidaadoo kale. Nayaa, maanigaad balowdii ku sheegtay? Carar na carar na hadaduu, ilkahaagii baa haara yeeshay. Malyuuney, haaray leeyihiin. Qaylaadii iyo garaabadii baa haaro afkaaga nayaa u yeelay. Qawladaasaad haaro ku leedahay adigoo 70 jira, mana garatid dhakhtarka ilkaha intaad tagtid inaad dhahdid "What is wrong?" Xataa waa layska weydiiyaa "What is wrong?" Maxaad garataa horta? Sabiishaadaad dhakhtar u raadin lahayd. Sabiishaada aad moodo webigii Maraacaato ee furqanaysa burug leh ee bahalladu ay soo raaceen. Webiga Maraacaato waa webiga ugu yaxaaska badan galbeedka. Markuu soo fato, carruurta guryaha lagu xaraystaa, yaxaaskaa soo raaca. Habarta Malyuuna cayayaana soo raaca markuu webigeeda fato. Kilkila madow, nadaafadna ma sheegan kartid, dadnimona ma sheegan kartid, maskaxdaadna la'dahay. Soo xafaanta ma ah, wasakh guuraysaana tahay. Eelayna cay ma ahane, waa aniga aabbahay. Nimanka aad ku dabawaalanaysa musqushaada ku kaaji waayey ayaa anigay dhalay. Nayaa, Daarood annagayna dhaleen. Asaasaqadiiyey, gabarba gabadhay ka qurux badan tahay ayay ragga Eelay raadsadaan markay gabar Daarooda guursanayaan. Taas xisaabta ku darsa. Marka gabdhaha Daarood ay ragga Eelay guursanayaanna, sidii gabar Daarood loo soo dooni jiray, sidii loo guursan jiray u guursadaan, suuqa kama kaxaystaan. Waayo akhlaaq buu leeyahay ninka Eelay. Wuxuu xasuustaa aabbihiis oo buraashadleyda Bari iyo Nugaal ka timaaday soor siiya. Ninka Eelay wuxuu xasuustaa biciidyahan toban toban ahoo ordaaya oo magan Allay magan rasuul leh oo intay beertooda soo fadhiistaan aabbihii uu sooriyeeyo. Ninka Eelay taasuu yaqaanaa. Malyuune, magan Allah iyo magan rasuul adinkaa la idinka keenay, buraashadleyaa keentay. Duleedka intay beeraha soo galaan, buraashadleyda intay beeraha noo soo galaan ayaa beertii waxaad un arki dad madmadow un dhex fadhiyaan, meelaad u raacdid male, ummad wada biijo leh. Awow may jara magan Allaay magan rasuul ay dhihi jireen. Magan Allaay iyo magan rasuul afmaymay miya? Ma ahan. Maxaa tiri waay? Taasaaba caddayntayda koowaad eh. Adigaan caddayn ii ah, Malyuuney, oo adoo Maraykanka joogo tuugsanayay oo intaad tambooniga barkato oo dhahdo kastuumooyinkaygii dharka wasaqdaan barkisanahay, yaa adigaa ku tuugsan jiray kansaraan jirin intaad timaha soo xiirato. Soo fantama Eelay kibirtay Malyuun noocaasay u eg tahay. Naayaa, hoostaada dhaacamaysa xidhxidho, wasakhad baa tahay, habar asaasaqday baa tahay oo kaalaxada nasabiyadaadana laguma caayi karo oo horeyba kuu dayriyeenba, laakiin marmar jag waa lagaaga siin. Midna aan kuu sheego, Malyuuney, horta toobada albaabkeeda ma xirno, iska toobadkeen. Waktigaaga wuu socdaaye, gabadhaada Yaasmiina intaad u danayso toobadkeen. Iimaankaad la'dahay, qof iimaankii laga qaaday baa tahay. Sabiishaadu iimaankii kaa galay, sabiil dhaacaamaysa iimaankii lagaa geliyay. Na saabuuntan aad wado ku day maytideed la naar. Bahalkan sida webiga soo burqanaya, saabuunta laftirkeeda yaa saabuunta aad waday cagaaran kolley iyo kolaalaba tartaada waxba kama tarte e ku xaree. Ha sabiisha iskaga xaree. Waa intaasoo intay abriso ay wax kaa tartaaye. Dabka iyo qaadooyinka aad dabada iskala dhacaysa intaad iska dayso. Aakhara seeg baa tahay iyo adduunyo seega, wasakhad yahay bilaa aragga. Uf, hor habartan wasakhada annaga waxayna leedahay naagta Eelayda aniga Facebook ka saarahaya. Ma adiga nama bisqintaada aad mooda geelaha lagu soo dabray in la yiri baad igaga saari, Malyuun? Ma bisqintaada aad mooda geelaha lagu dabray in la yiri baad aniga igu garaaci? Mise bakteeriyada afkaaga ku jirta iyo dhagxaanta ilkaaga dhexdooda ku jirta baad aniga pum oo hadana pum intaad igu tiraaday sanka iga gasho sida coronaviruskii baan istaagga ka dhici? U malayn mahayo, hee, u malayn mahayo. Dee adoo kale marka lagula hadlaya dhiig in layskugu kaakariyo waa waajib. Bulaacad baa tahay leena burqanayse, saasaa laguu gufayni. Gufdhe oo haddana gufdhe oo gufdhe, intaas kugu filan. Bisqintana jafdhe oo hadda jafdhe oo hadda jafdhe. Anu maxaad iga jafi adiga? Laakiin bisqintaan saa kaaga jafi. Maytidaadii hore tuman jirtay iyo adigaba nacallaa kugu yaal.
Wasakdiiye kan Shakiib aad leedahayna waad aakhira seejisay. Qofkii wax siin lahaa xatee ninkaas kansarka beenta ku tuugsanaya israaqadii adaag ka xiray. Eedaan u ahay markaad tiri bay dadkii oo dhan afkiisa iyo sabiishaada isu fiiriyeen. Saa wayba isku eg yihiinba, lama kala yaqaan. Ninkii kansarka ku tuugsanaya afkiisa iyo sabiishii Malyuun waaba isku mid, way isku eg yihiin. Naayaahe, kanna adaa suuqa ka bixiyey, dumarka caynayo soo kuududee sida bahalkii saa soo lehe, isagana magaalada ka fariisi. Waxaad adiga ku suuq beeshay oo adiga aad baad ku weyday, isaga ha usoo dirin. Meytidiini hore buraashadleyda aheed ee magan Allah iyo magan rasuul dhihi jirtayba naclaa ku yaal. Mana idhaahnaa, mana dhihi karo buraashadleyda anigay tol ila yihiin oo waa ila joogaan. Buraashadley isku raali ahaada. Buraashadley taana arinyoogaana walaalnyoogaana reer awkay uni aw iska ah, raali ahaada. Laakiin Malyuun in loo sheego waajib waaye in baciidyahan magan Allah magan rasuul beeraha kusoo geli jiray inay jiraan. Caddaynta koowaad inay baciidyahan tuugsan jirayna ay tahay oo buraashadley uu baciidyahan ku jiray, iyadiiba 2020-ka ka tuugsanaysa Facebook. Okay, eedadu ahayd baa Facebook ka tuugsanaya. Intaasaaba caddayn ku filanba, caddayn kale yaa u baahan? Tuugsiga koobkaba iyagaa qaadanba, waa tuugsi family. Magan Allah magan rasuul qarni ka horay ahayd yaa markii beeraha Raxaween lasoo geli jiray oo malaaqa xiniyihiisa la dhunkan jiray si beeshaas loo soo sheegto. Malyune, do you know me? Do you know me? Wallahi you don't have any point. Haddaan kuu sheegayaa, dadaan ka dhashay haddaad og tahay, wallahi maadan nikici nikici dhahdeen. Ayadoo beeraha Eylo laga soo saaray buraashadley, Malyuuney, aan kaaga sheekeeye, oo Baydhabo dhinaceeda ay isku soo qaadeen dadkii iyagoo carruurtooda wata. Awowgay Xaaji Xuseen buu ahaa ninka waddada istaaga ee yidhi: "Abadan, magan Allay magan rasuul dad idin yidhi oo beerihiina soo dhex galay inaad cayrisaan," buu yidhi, "layskama yeelayo." Taariikhdaas meelay ku qoran tahay. Reer Buurha kabaa la weydiiyo, Yantaar iyo Eyle iyo aa soo buriyeen. War dadkan boos uma hayno, qaxootiga hore anaan tabar u haydhinay dheheen. Markaasuu awoogay jidka u istaagay, markaasuu yidhi: "Diyaar ma u tihiin?" Yidhi Xaaji Xuseen Eemid. Qofkaan hatiin weydiiya. Xaaji Xuseen Eemid intuu jidka u istaagay, uu soo joojiyey, uu dadkii soo leexiyey, ayuu wuxuu yidhi: "Hadda dadkan hala kala qaybsado, anna qaybtayda hala isiiyo. Waan idin sheeganaynaa, waan idin sheeganaynaa, walaalayaal, walaalayaal," iyagoo leh magan Allahi magan rasuul, magantiinaanu nahay, walaalayaal. Ma sheeganin awoogay abaalkuu galay, wallaahi. Laakiin Xaaji Xuseen Eemid hadduu og yahay Malyuun oo kale bisqinta inay saa intay nagu soo tiraahdo, sabiisha da'aysa inay sanka naga gelinayso, wallaahi Eyli iyo Yantaaro u raaci lahaa, isna ushuu la sii dhici lahaa. War wasakda halay dhaafiyu dhihi lahaa. Eraygii ay tolkeed keeneen Malyuun ayay rabtaa inay caawa eelay ceay uga dhigto. Caddayntana iyadaa ah. Waa tii Malyuun tambooniga ku tuugsan jirtay ee wiilka miskiinka ee Xawaadle soo xareeyana ay tiri: "Wuu idaba guray." Naafutadaada dhacaamaysa, wiilka dabaguraya xaguu jooga? Ama naag buu waayey? Dhaxantuu kaa soo xareeyey. Iimaanka beesho adoo dhaxantu kaa gaggagsiinaysa soomaa wuxuu wiilka ku soo xareeyey. Damiyaa lagula yaabi waalidii aad walaashaa ninkeeda oogu xarootay? Waalidaasaa ku haysa. Markaad cunuga yarkaa ku dhali karan aad leed daba guray wasakhiya. Marka walaalayaal, bulaacadda musqusha Malyuun nin Raxaweyne kuma soo kaadinayo, nin Eelay u dhashana kuma soo kaadinayo, lagamana yaabo. Adigu ku qooq oo ku waalo markaad aragtid Sheekh Cabdulxay, markaad Rasuulullaahi Mukhtaar udgoone aragtid, markaad Eelay udgoone aad aragtid, Malyuuney, dhaacaankaagu ha soo bowbow, isku waalo. Laakiin nin Eelaaya musqushaas kuma kaadinayo. Anaa caawa ballankaaga qaadaya, intaasoo qof oo idaawanaysa, adigana aad ku jirto. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan ku yiri, iska dhaaf nin Eelaay u dhashay, xataa wiilashii baciid yahan ee magan Allah magan rasuul ku yimid ee na sheegtay ee caawa eelaynimada ku sharciyeysan baa kaa wasuusaya. Nin baciidyahan u dhashay soo baciidyahan kumayna jirin suuligaaga kuwii ku kaajay, kuwii reer Wardheer bay ahaayeen. Baciidyahan annaga nagu sii jiran, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inuusan xidhkaas aad moodo, ma aragtayay, webigii Goday duleedkiisa beerihii ku yaalay, eed moodo dulqabow iyo lamagalaankii, eed moodo bankii qoraxeeyo roob ku da'ay, xidhkaas inuusan wiil Raxweyne ku kaajaynin. Weligaaba u waalo baaraley qurmuun. Saasaan ani adiga iskugu tirinaynaa. Markaan doonana saan oo naag siyaasiyadaan ahay, Markaan doonana adigan hee bisqinta aad isku ilowday, jafdhe oo hadda jafdhe oo hadda jafdhe kaasi naatintaba waad xiirtaay, hoostana iska xidh, kilkilaha madmadowna orodoo Nivea usoo iibso. Waxaan one timeka eed saa isku leedahay carsaa dheh oo isfiiri musqusha intaad gashid. Taasaan kuu sheegaa. Ereyga qarmuunan waa idinka jaahil bixiye. Habartan horta halkaasaa uga haraayaa oo muhiimad kale ma sii lahan. Caawa bulaacadii waa la gufeeyey. Amaad ilaahay soo maaha, meel baan kusoo xidhay. Yaad soo xiri haddaad wax xiri karto? Haddaad wax xiri karto, dhaacaanka kaa dareerayaad xiri lahayd. Caqliga dhaacaanka kaa socda ku xirtaad yeelan weyda. Ma qof baad meel ku xiri kartaa? Cakuya adiga, cakuya adiga, cakuya adiga, khasanaas. Alla yaa ii kaa keena aan labada naasood intaan saa ku idhaahdo dhulka kugu dhajiye. Wasakh. Taas halkaas markaa uga tagno, walaalayaal, waa hee gabadhii ina eelay kibray oo idin leh. Yaa reer aabahe waxay dhahaan, mataqaanaa, hoy roosey, hee hoy maama malyuninga naga toy. Markaasa waxaa idhahdaa, maxaa dhacay? May inaadale ma ahaayeena. Markaasaan naxa salaalaba ayay habarta yaa iga reebo baas. Marka malyuuni anigaaba cuqdad igu tahay, raxaween oo dhan ama habaryartaa oo kale noqotaa laydhaa. Markaasaan ciishooda, markaasaan idhahdaa, maya, Aasiya habaryartay ah. War Aasiya Cabdi ma aragteen? War Samsam Dayax ma aragteen? War yaada ha i caayina, war kuwa caayan un haygu maaragtay fiiqina. War haddaan qof la mid noqonayo, habaryartay kaa hadhin baan la mid noqonaya. War haddaan gabar Daarood anigu aan raacayo oon u ekaanayo, gabdhan u ekaado waan hayaaye. Habartan miskaha aad mooddo in samada looga soo dejiyey oo bartaas garbaha hoostooda musbaar loogula rakibay, ha igu sheegina. Se haya jalbaab soo xir. War jalbaab xiran mayno. Markaas idhaa maama malyuuna inaadaa walaaliye kakasni habarnaareedii oo madaga hiiradi jartay iyo wal iska etiin. Habartan anaga coqdadna geliso, wallaahi bilaahi tallaahi. Waxay hooyada Daarood tahay malyuuna habaryartiina in la dhahay, wallaahi hadda ay ku socdaan waa la yaaban yahay. Waryaa naga qabsada, waryaa naga qabsada sabiishan dhaacamaysa haddana ordaysa. Waryaa naga qabsada bisqintan aad moodo xidhkii dulqabow. Waryaa naga qabsada qofkan hargaha ah. Waryaa raabuqsan naga qabsada. Waraabtayaalow Daarood Ismaaciilow, bulaacadan maad si uun yeeshaan, afka bakteeriyada ah iyo hoostina bakteriya ah, bakteeriyadan guuraysa fiyaaqas saasaan iskugu miisaynaa. Ani adiga ima taqaanide wasakdiye. Warnimayow, second time markaan soo galo ayaynu is arki doonaa. Gabdhow, maca salaama. Soo xafantay ma habarta raabuqsanna waa bulaacad Daarood. Aawo dadkii malyuun magaca u raadinaya? Bulaacad Daarood, bulaacad hee Daarood, Daarood Ismaaciil bulaacadiisa social media. Intaas maxay tiri afka daba. Dee Faadimo Cabdiye habarta waxay ka masayrtay, walaal, islaan Mareexaanoo maama Soomaali la dhaho. Islaantaasay ku qafiiftay. Islaan ayaa dhihin horta iyada way ka yartahay, horta malyuun way ka yartahay. Maama Soomaali dadkii oo dhanaa ka helay, ummaddii dhanay soo jiidatay. Sabab dhaqankeeday kusoo jiidatay. Dhaqanku waa shay muhiima. Adduunka Mareexaana ugu necbaha idin dhahay, laakiin maama Soomaali wargada Mareexaan hal yaan lagu reebin ma dhahoyaane. Shabaabkooda waxooda hal cayriy ma leeyahay. Igu wallaahi oo igu bilaahi oo igu tallaahi, maama Soomaali soo naag Mareexaana ma aha. War wallaahi Baydhabo inaan guri oga dhisaan ogolahay. Gala maama Soomaali intaa ku qortiin YouTube-ka janaalkeeda soo booqda. Waa maamo yaroo qurux badan oon iscadaynin oon karkar lahayn sida malyuun, madaxana ma xiirato. Waa maamo Soomaali ah, qurux Soomaalina leh. Soo fiiriya YouTube-keeda. She's so cute and beautiful. Runta markaan idin sheego, akhlaaq, qurux, waa ka tacajabaysaa. Islaamihii hore ee soo geli jiray YouTube-ka iska dhaafa bulaacad Daarood. Habartan bulaacad Daarood xagga iska dhig, ee futada karkarkaa leh, ee miskaha qoryaha ah leh, cirkaa lagu sallida. Xataa dumarkii kale ee Soomaalida ee caadiga ahaa, maamo Soomaali way ka hormartay. Qabiil ma gasho, qowmiyad meel joogto ma caydo, cidna wax uma dhinto, wax waxtar lahay noo sheegtaa. Marna systemka Yurub iyo Maraykan ay nooga sheekaysaa, marna dhaqankii horey nooga sheekaysaa. Si siyaasadaysan bay wax iskugu kaaya rakibtaa, way iskugu kaaya toostoosisaa.
Dadku waa "see you again" iyo "say wallaahi". Dad dhexdooda taagan baa jiro anigoo kale ah. Anigu maahi, maxay ahaaday, maxay, "yes wallaahi" mayd horta ma ihi, mana ihi "see you again". Dadkii u dhexeeyey baan ahay. Anoo yarayn aana weynayn baan Yurub soo galay, Soomaaliyana anoo 10 jiraan ka soo baxay, dhexdan iyo qurbaanaan kusoo koray. Okay, qofka noocaas oo kale ah Maama Soomaali markuu dhageysanayo wax badanuu ka faa'iidaa. Wax markaan yaraa aan arki jiray ayaa iyadu macnaheeda ii sharaxaysaa si bilaa turxaana, si bilaa dhibaato ah. Hadda Malyuun bulaacadii Daarood markay intaas aragtay waa tii waalatay. Islaantii bay miskahaas ka fuushay, garbahaasay ka fuushay. Naa bisqinta iga du, naa iga du, naa sabiisha iga du, naa iga du. Maamada hadda tacbaanay taaganta, laakiin annagaa kula jirnaan taaganaa. Maama Soomaali soomatiin 300 qof hadda daawanaysa, 260 iyo xogaa. Waa idin baryaa, Maama Soomaali channelkeeda gala, soo daawada, subscribe soo saara. Waxaa idiin ballan qaadaa wax badan inaad ka faa'iidi doontiin. Kuwa i daawan doonana, Maama Soomaali YouTube channel yaan la moogaanin. Kastuuma ma leh, sabiil ma leh, tin la xiirxiirayo sida qumay qari ma leh. Just Maama Soomaali, wax maskaxdaada ay u baahan tahay oo aqoon iyo tacliinaad ka helaysaa. Kheyr badan aa idin rajaynaya, walaalayaal. Cabaaraan daldalmay. Maca salaama, insha Allah.